Asalaamu calaykum asxaabtida meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-kayga. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale saaxiib yaal noo share gareeya, like noo saara muuqaalka si uu u gaadho asxaabtaada isboortiga jecel. Maanta waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga iyo shanta koox ee usoo bixi doonta horyaalka, kasoo bixi doonta horyaalka Premier League ee usoo bixi doonta Champions League. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Liverpool oo lasoo saxiixatay daafac aan caadi ahayn, heshiis lasoo saxiixatay. Sidoo kale ninkii De Bruyne ahaa oo asna koox weyn la gaadhay heshiis 3 sano ah. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, ninkii Mbappe ahaa oo rikoor waale ah ka dhigay La Liga. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaar ka mid ah xidigaha Man United oo codsi waalaha u diray Bruno Fernandes. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Saadaasha ayaa si qoto dheer u saadaaliyey kooxaha ku dhameysan doona kaalmaha ugu sarreeya ee Premier League xilli ciyaareedka 2025, iyadoo saddex boos oo Champions League ah lagu tartamayo maalinta ugu dambeysa ee Axadda oo maanta ah. Liverpool oo ah kooxda horyaalka iyo Arsenal oo ah kaalinta labaad ayaa horey u xaqiijiyey kaalintooda tartanka Champions League. Labadaas ayago wax muran ah kama taagna, hadday laga badiyo hadday badiyaanba, laba jeeraba ayago kaalmahooda way haystaan. Tottenham ayaa sidoo kale heshay taatiko kadib guushii ay ka gaareen Manchester United kulankii kama dambaysta Europa League ee Arbacadii laga qaaday Manchester. Hadda waxaa harsan shan kooxood oo ku dagaalamaya saddexda boos oo ay garanaysaa ugu dambeysa tartamayaasha. Manchester City waxay hadda ku jiraan kaalinta saddexaad, waxayna booqanayaan Fulham. Waxay siisay 96% inay ka badin karto Manchester City Fulham. Newcastle ayaa sidoo kale ayadna kaalinta afraad ku jirta, Everton ayayna ishayaan. Marka ayadna 82% waxay soo bixi kartaa ayaa laleeyahay. Chelsea ayaa ayadana waxay u safri doontaa Nottingham Forest, guul ayayna loo baahan yahay inay ka helaan si magaranaysa oo usoo baxaan, iyagoo leh farqi goolal ah xoogan. Barbaro ayay iyagana filan karaan haddii natiijo macquula aysan helin. Waxaa siisay 57% ayay siisay Chelsea inay soo bixi karto, 41%na waxaa ay qaatay Nottingham Forest. Qaybta kama dambaysta ee Premier League ayaa noqon doonta mid xamaasad leh, iyadoo kooxa weyn ay ku halgami doonaan. Waan arki doonaa kolley caawan bay ciyaarayaane, 12-kay soo wada gelayaan ciyaaraha dhan. Marka caawan baad kolley la kala hadhi doonaa. Sidoo kale Liverpool ayaa ay qarka u saaran inay hesho nin daafac ah, daafac bir ah oo ka ciyaara Premier League. Wadahadalka u dhexeeya Liverpool iyo Bournemouth ee ku saabsan daafaca bidix ee magaciisa lagu magacaabo Hungarianka ah ee Milos Kerkez ayaa si wanaagsan u socda, iyadoo Liverpool ay weli ugu muuqato kooxda ugu dhow ee saxiixa ku guuleysan doonta. Wadahadalka oo bilowday ugu yaraan tan iyo November 2024 ayaa si weyn horay ugu socday, waxaana suuragal ah in heshiiska la dhammaystiro ka hor furitaanka suuqa kala iibsiga ee 10-ka Janaayo 2025. Marcus ayaa xiiseynaya inuu ku biiro Liverpool si uu uga ciyaaro Dominic Szoboszlai oo ay isku xul yihiin. Ma jiraan wax dhibaato ah oo dhanka heshiiska ah shaqsi ah. Szoboszlai oo isku koox yihiin, ma jiraan wax dhibaato ah oo dhanka heshiiska ah. Bournemouth ayaa qiimeynta xidigeeda kasoo dhammaan doonta 38 kulan oo Premier League ah xilli ciyaareedkan kasoo muuqday Liverpool. Liverpool waxay diyaar u tahay in ay bixiso ku dhawaad 45 milyan oo ay ugu bedesho Andy Robertson oo da ahaan sii weynaan doona hadda kadib, manaa hadda nin weyn noqdayba. Tartanka kaga imaanaya Manchester City iyo Real Madrid ayaa hoos u dhacay sida weerarkii ugu dambeeyey ay shaqeynayaan, waxaana agaasimaha ciyaaraha ee Liverpool Richard uu horey u keenay Bournemouth u aaminsan tahay inuu dhammaystiri karo heshiiska. Real Madrid iyo Manchester City ayaa tartanka kusoo biiray oo inay ciyaartoygan qaataan raba. Marka Liverpool ayaa uga cad baa leeyahay, lacag 45 milyan ayay miiska saartay. Asaga laftirkiisa wuu rabaa oo inuu Liverpool noqdo ayuu diyaar u yahay. Marka taasina waa taa. Ninkii Kevin De Bruyne ahaa ayaa wuxuu ku biirayaa koox weyn, 3 sano ayuuna heshiis la gaadhay.
Sida uu sheegay Meto, kooxda Napoli ayaa Kevin De Bruyne u bandhigtay heshiis 3 sano ah, iyagoo soo jeediyay mushaar nadiif ah oo dhan 6 milyan oo gini, 60 milyan sanadkii, labada sano ee ugu horeeya, 50 milyan sanadka saddexaad oo ay weheliso gunno saddexaad. Sanadka hore 60 milyan bay dheheen waan siinaynaa, sanadka dambena, sanadka hore 5 milyan baan siinaynaa bay dheheen, labada sano ee dambena 6 milyan baan iyo gunooyin baan siinaynaa bay dheheen. De Bruyne ayaa qandaraaska Manchester City kula jirtay 30-ka Juun ayaa la filayaa inuu go'aankiisu dhawaaqo maalmaha soo socda, waxaana sidoo kale haystaa dalab kaga imaanaya kooxda Chicago Fire ee Major League Soccer-ka Mareykanka ah. Chicago koox la dhaho oo dalka Mareykanka ka dhisan ayaa isna dalab ooga imaanaya ayaa la dhahay. Napoli waxay muddo dheer xiiseynaysay laacibka reer Belgium. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Cristiano Giuntoli ayaa booqday Manchester si uu ula hadlo suurtagalnimada heshiiska, waxaana la sheegaya in De Bruyne uu asxaabta xulkiisa Belgium-ka ah la tashaday, waxaana go'aankiisa door weyn ku leh Romelu Lukaku iyo Dries Mertens, kuwaas oo si wanaagsan uga hadlay kooxda Napoli iyo magaalada Napoli. Nimankii reer Belgiumka isla ahaayeen wuu kala tashanayaa inuu garanaysa kooxda u tegi lahayo mustaqbalkiisa. Marka Napoli ayaa ugu cacaabtay. De Bruyne ayaa si taxadar leh u eegaya xulashooyinkiisa, isagoo miisaamaya fursadaha uu kaga ciyaari karo Serie A iyo Champions League marka loo eego suurtagalnimada inuu wareego Mareykanka. Go'aankiisa ayaa la filayaa inuu shaaciyo dhowaan. Ilaa hadda asagoo ma hadlin oo kooxdii uu si toosa ugu biirayo ama uu jecel yahay inuu ku biiro, isagoo ilaa hadda si toosa uma sheegin ayaa laleeyahay. Marka waxaa la sugayaa go'aankiisa ugu dambeeya uu ku tegayo oo xaggiisa ayuu ka imaanayaa, saaxiibayaal. Marka asaga unbaa dee laga warsugi iyo kooxda uu asaga rabo ee inuu u ciyaaro uu jecel yahay, asaga unbaa dee laga sugi. Laakiin hadda sidan uu hadda Napoli iyo kooxahan Chicago iyo waa ayaga unbaa hadda jeclaystay oo dalabyada soo gudbinaya ilaa hadda, laakiin asaga ma hadlin oo kooxda uu rabay ilaa hadda ma sheegin. Marka taasina waa taas. Sidoo kale ninkii Mbappe ahaa ayaa rikoor taariikhi ah ka dhigay La Liga. Sidoo kale La Liga 30 gool ku dhow ka dhaliyay oo horyaalka ah, adoo isku dar 40 gool ku dhaliyay sanadan Mbappe. Marka waa rikoor waali ah weeyaan. Mbappe ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay tan iyo Lionel Messi ee dhaliya ugu yaraan 30 gool hal xilli ciyaareed oo La Liga ah, kadib markii uu laba jeer shabaqa soo taabtay guushii 2-0 ay ka gaartay Real, kooxdii kale kooxdii hadda u dambeysay la ciyaareysay. Weeraryahanka Faransiiska ah ayaa goolka furitaanka dhaliyay daqiiqadii 38aad, isagoo kubad celis ah ku dhaliyay rigoore uu horay u khasaariyey. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey guusha isagoo si xirfad leh gool u dhaliyay 7da daqiiqo ee ka hor dhamaadka ciyaarta. Guushiisa ayaa si suurtagal ah dhibcood hesho, islamarkaana wuxuu Mbappe noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee 30 gool ka dhaliya xilli ciyaareedkii hal xilli ciyaareed ugu horreeyay intuu Messi ka maqan yahay La Liga. Guushan ayaa Mbappe gelisay liiska ciyaartoyda waaweyn ee sida Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, iyadoo ciyaaryahankii ugu dambeeyay ee Real Madrid u dhaliya 30 gool uu ahaa Ronaldo xilli ciyaareedkii 2014 ilaa 2015. Xilli ciyaareedkan Mbappe ayaa hogaaminaya tartanka abaalmarinta oo la siin doona gool dhaliyaha sanadka La Liga. Robert Lewandowski oo u ciyaara Barcelona ayaa asagana 25 gool leh oo soo raaca, isna 30 gool buu leeyahay, shan gool buu saa kaga badan yahay. Midda kale, qaar ka mid ah ciyaartoyda Man United oo codsi waaliha u diray ninkii goodka u ahaa ee Bruno Fernandes kadib guuldaradii 1-0 Manchester United kasoo gaartay Tottenham finaalka Europa League. Bruno Fernandes ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu kooxda ka tago xagaaga haddii ay go'aansato inay ka faa'iidaysato iibkiisa. Na dhaaf baa laleeyahay, taageerayaashii lacag qaado, lacag baan kugu dareenaaye, iska tag baa laleeyahay. Marka codsiga ay ka codsanayaan baa wuxuu yahayba inuu kooxda ka tagaba. Si kastaba ha ahaatee, sida lasoo xigtay wargeyska, qaar ka mid ah ayaa rababa inuu joogo, qaarna taageerayaashii waxay leeyihiin saaxiib iska tag, kooxdan waad ku fashilantee.
Bruno waxaa la dhaliili karaa, Bruno waa la dhaliili karaa, laakiin ciyaartoydu way garanayaan kartidiisa, ayuu yiri xidiga aan magaciisa la sheegin. Nin aan magaciisa la sheegin baa dhahay Bruno waa nin karti badan, kartiisana ciyaartoyda qaar baa garanaysa, ayuu dhahay. Wuxuu noqon karaa mid ka mid ah. Waa salaamaya markasta adduunka aad ka joogtaan. YouTube-ka subscribe saara, asxaabtaana u share garee muuqaalka, like noo saar. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.